Faylaguulatooda dhegeystayaal meel kasta rogtaan Ramadaan mubaarak yasan lana wadaakiin alabdanageedan iyo warkana siin la dareersiiyey qodobadiisan dhegeystadoos mase guulo doontaan wali kumadaha. Xildhibaanada baarlamaanka lamada man ee yaa waliba iyo geeka gabagabaayna ku doodowka walku bedelka cutubka afaraad ee dastuurka abyada ee dooda oo xildhibaanada baarlamaanka lamada agal ee lamadii masmaalmoog iyo berlinka damboyt ka jaran yaa waliba geeka laha gabagabaayay afartii cutub aan ka horeeytay walku bedelka dastuurka abyada iyo geeka laha ka gabagabaayay xarunta golo shacabka oo fadhiga lamada man ayo meelasi ka lahayeen. Waliba hay marxaladii saddexaad oo iyo meelasi ku doodeen walina cutubkan kumadhayay arrimo iyo kumadata xisbiyaalka, nidaamka doorashooyinka, sidoo kale nidaamka dowladda ee madaweynenimada. Xildhibaanada ayaa waliba iyo meelasi aragtidii kugu dhiibadeen waan kuku doodeenaa si iyo la-ta islamarkaasina iyo intaawiyayaan intii nagada cutubka afaraad ee dastuurka abyada oo guddiyada mada banaan iyo kan baarlamaaniga iyo ha gudbiyaan. Welina isa maylara isa ku doodeena siweyn ku hadleena arrimo iyo ku dhimatiraayankaasi oo iyo sheegeen intii muhiimad gaara lata waana aragtida iyo meelasi lah gabagabaay doona. Waliba dastuurku iska kooban yahay ilaa 15 cutub iyo afartanka horeyti ee la horsheenay baarlamaankana lamadii saman iyo hataa gabagabaayeen guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka iyo weliba iyo meelasi ka sheegayaana walaal meelina ku gudub doona kadambeyntii iyo se kadambeyntii lahan gabagabaayi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku dow ahaaye salaadii jamaado kureed iyo weliba uuse sheegay intii dastuurka dhamaatirow sheeeyey mas-uuliyad dowladda saaranta isla markaasina sana lanin kumaaragna. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa usiina sidoo kale usiina ku dowahay kulan afur ee oo beledka Muqdisho ku dhiya sheegay intii guddi doorashooyin qaran dowlad goboleedyada iyo iyinkoo kuwaas waafaq islamarkaasina dhowaan lahaa saara doona. Waliba dastuurka iyo doodistu hati eedan teegan iyo baarlamaankana meelfayl iyo hata marsii hayaan oo cutubkii afaraad iyo meelasiha ka gabagabayan ku doodowshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uu saambaaray weerarkii kuula ka qaaday xarun ama tiyaatarka yaala magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu saambaaray weerarkii argagixisanahay oo owlaad ka qaaday bandhig faneedka ku dhiyaaya caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda iyo shacabka Ruushka kutaasi dhacdadaasi kuso-ani sheegay intii waqti adag dowladda Soomaaliya iyo hatay garab surmaayeen Ruushka iyo dowladiisba ka hubaysan iyo weliba iyo galeena xarunta tiyaatarka magaalada ama duleedka magaalada Moscow ee xaafadda Katala meelasay oo ilaa dad 70 kor dhaladii on dhaafas la sheegay intii oo ka dileen islamarkaasi 100 dad dhaafowna iyo dhiibaha deertii. Ciidamada ammaanka iyo weliba iyo ku jawaabeena weerarkaasi oo iyo sheegatay mas-uuliyadda ururka Daacish oo meelasay dhibaato fara badan ku deertay dadkii ka roogi meelasay. Taliska ciidamada ilaalada heebo iyo difaacaga iyo weliba iyo furadeena masaare ku gooyana xarun cusub oo caafimaadka askarta laka daryeeli doona. Taliska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo uusa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka la dirarya harag ku gooyan xarun caafimaad oo lanka talagalay intii laka daawayay waan la kabaara ciidamada xoogga dalka taasi oo la hirgeliyay xarunta taliska ciidamada badda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Admiraal Cabdi Warsame Cismaan iyo weliba uuse ku warbiyey xaruntaasi caafimaad oo meelasi la hirgeliyay walina tahran muhiimadii iyo meelasi ku leh. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Madey Nuurey Ufuroy ayaa weliba iskala dardaarmay ciidamada intii dardargeliyeen howlo laka difaaco dalka. Taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada ama difaaca xeebaha ee Soomaaliya weli taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka saraakiil kale ayaa weliba iyo kormeerana qeybo iyo ka koobanta xaruntaasi caafimaad oo meelasiili ka dhisi.
Ankayaraan 60 qof ayaa la sheegay intii ka amuudan, tiro kale oo 100 dhaafowna dhamadan kureed markii ka hubaysan iyo weerarka qaaday bandhig faneed ku dareeray xaafad ka tirsan magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ankayaraan 60 qof yaa dhamadan la xaqiijiyay dhimashadii oo ilaa 145 kalena dhaawacmay kureed markii magal hubaysan iyo rasaas ka furan dadka sugnaayay shaleema riwaayadla kafiga kaguulada oo ka yaala Ruushka. Wararkii waliba tilmaameen intii dhimashada eedan badantay oo taasina kumaytitan ilaa 2004-tii markii dabley hubaysan iyo gali goob rasaasna ka fureen xaafada ama tiyaatarka yaala xaafad degmada la erow Koroskos oo walyar ama 20 kilomitr injarta bartamo caasimada Moscow. Wararka weerarkaasi weliba mas-uuliyaddii sheegatay kooxda Daacisha. Mankalunku taliya Ruushka ee Kremlinka weliba sheegeen intii weerarkaasi usahay kojeysadi ama la deersiyay wararka ka saabsan madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxa sirdoonka ee hay-adda ee Ruushka Alex Bortnikovna uu ismeelasay warbixin ku siiyey. Wararka iyo weliba kuwaya hila toddobaadka kureeda safaaradda Mareykanka iyo ku degtay suurtagalnimada weerara ku dhihi Moscow ee argagixisadii qaadaan. Walina ciidamada ammaanka iyo ka howlayana sidii lahan afjari lahay kooxdaasi iyo ona dad ku dambeeyeen weerarkaasina weli laka raad joogo goob joole ka muqanyi. Guulatooda iyo dhegeystayaaalka sharaftira warkeysan ku guuldaas maskuul dareertan warbaahinta qarankan wadaakin alabdan sila dareersiayna intaninkeeki.